Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda akhyaarta ku xiran page-kayga ama baraha bulshadeeda dhan, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Midda kale, waxaa rajeynaa meel walbo iyo saacad walbo aad ka joogtaan dunida daafaheeda in ay maalinta idin wacnaato, inaad dareemeysaan farxad, inaad dareemeysiin in waxaa rabtiin ee sida markaas idinka aada u rabtiin ee idinku socoto. Waxaan rabaa marka inaan su-aal marka kugu bilaabo, daawade. Adigana waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaad markaas iga soo jawaabto dhowdii markaad fiirsato clipkan. Haddii maanta oo lagu imaado maanta adiga oo qof ku imaado, qofkaas wuxuu rabo ha noqdo, laakiin qofka ku imaada maanta wuxuu ku dhahayay: "Hebel, hebel, hebel, 5,000 ama $10,000 ayaan rabaa inaa ku siiyo, laakiinse shardiyaa jirto, shuruud ayaa wataa." Dabcan shuruuddi waa weydiinaysaa, waxaa leedahay: "Shuruuddaada waa maxay?" Shuruudda wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa qorshe qoran, ku diyaarsan, hadda ma haysataa?" Wuxuu ka wadaa wax hadda ku diyaarsan maahan waa baxaa, waa soo sameynaa, akhyaartaa soo weydiinaa, ehelkaa wareysana maahan. Hadda lacagtana hoo, laakiin qorshe diyaarsan, qoran, oo hadda iisoo diri karto, oo hadda share ii dhigi karto, documentiga share hadda ii dhigi karto, ma haysaa? Hadduu ku weydiiyo, maxaa samey lahayd ama ma haysaa? Maxaa ugala jeedaa waay marka examplekaas ama tusaalahaas? Wax kale maahan. Qofka waxaa lahaa inta badan nasiibka waa laba wax isku taga waay. Waa adigoo diyaar ah oo fursad hesha waayo. Nasiibka la sheegay intaas waayo. Waa adigoo isdiyaarisay oo mar walba heegan, mar walba diyaarsan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala fursad kuu keeno, fursaddii aad la boodid waayo. Waa intaas waayo nasiibka. Qofaa nasiib wax u helay haddaa maqashid waay, waayo nasiibka kuuma imaan lahayn haddii aadan diyaar ahaa lahayn adiga, ama ma heli lahayn haddii aadan isdiyaarinin, kadibna fursadda imaanin, nasiibka ma imaan lahayn. Intaas waxaa ka wadaa marka mar walbo heegan ku jir oo isdiyaari. Ma ogid meel ay wax ka furmayaan berito, ma ogid. Ilahi subxana watacala wuxuu berito ku sii doono ma ogid. Hase yeeshee asbaabta waa inaad ku qaadataa, oo maanta iyo saacad walba waa in aad heegan diyaar u tahay. Hadday fursad aa hesho, fursaddaa in aad la bodo, laakiinse waa inaad isdiyaarisaa maalin walba oo waqti isgelisaa waay, oo wax akhrisaa waay, waa inaad buwaagta la daristaa waay, waa inaad buwaagta asxaab noqotiin waay, waa inaad mar walba raadisid information sax ah. Waxaa kugu soo gabagabeynaa marka qolooyinkan mataqaanaa ka ganacsado forexka ama lacagaha qalaad, suuqa qalaad. Waxaa jirta marka rag marka u shaqeeya jirta marka, oo raggaas oo siiyo signals ama signaalo ee marka lacaga badan ku sameeyaan ayaa jirto. Dadkaas ama raggaas waa ragga mataqaanaa ugu sareeyo ee marka loo yaqaano information hierarchy, ama markaa tusaale ahaan oo kale information raadinayaan oo kale, waa dadka informationka ugu wanaagsan hela waay. Ninka waxaa laga yaabaa saddex macluumaad oo sax ah ayaa looga sheegaa marketka ama suuqa markaas ka ganacsanaya, dahab ha noqdo, suuq ha noqoto, cuntada ha noqoto. Saddex waxaa laga yaabaa information la siiyo. Saddexdaas information laga yaabaa maalintii inuu ka sameeyo $10,000 ilaa $100,000. Maxaa wala jeedaa marka? Macluumaadka xaggee ka heshaa? Yaa macluumaadka ku siiyo? Yaad xog fiican ka heshaa? Because dadka isku mid maaha. Nin walba intuu horumarsan yahay ayuu xog horumarsan ahayaa. Nin walba intuu ku xiran yahay dad horumarsan ayuu xog horumarsan ahayaa. Marka adigaa kugu hareereysan, marka xogtaada yaa ka qaadataa? Ma social media ka qaadataa? Ma qof oo mataqaana nolosha ka dhaca ka qaadataa? Mase qof horumaray wax aqriyo ayaa xogta ka qaadataa? Iyadana waa muhiim, waana meeshaa u socdo waayo. Informationka yaad ka qaadataa? Marka raadi xog sax ah, kana raadi dad sax ah ayaa ka wada meeshaas. Intaas ayaa kugu soo koobaa.
Haddii aad jeclaatay, waa top waaye. Waxaan rabaa inay ogeysiisid waxaa jeclaatay. Haddii aan ka helin ama su-aala qabtid, comment igu soo weydiiya, insha Allahu tacaala. Waxaa ku leeyahay guuleyso, hore u soco, dadaal, weligaas dhiibin. Insha Allahu tacaala maalin waa guuleysanaysaa, waa haddii aad sabarto, aan dhabar adeegto. Khayr baan idiin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.